Marka cafwan, marka nabiga sida uu sheegay calayhi salaatu wassalaam, kilibka naga kala go'ay. Marka nabigu wuxuu leeyahay amuurihiin waxaa u kaalmaysataan ama xaajooyinkiina kitmaan. Sababta nabiga uu sheegay waxay tahay calayhi salaatu wasalaam, nicmo kasta waxay leedahay maxsuuda, qof xasday leedahay. Marka noloshaada haddaysan lahayn sir iyo wax kuu qarsoonan, nolol ma haysatid. Noloshaada haddaysan lahayn sir, agtaada nolol ma taalo. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, waxay tiraahdaa i arkay waxaa u dambeyso i qaryaay. Waxaa la yidhahdaa haddaad meelkaas i arkay tiraahdo, marka dambe waxaa dhici doonta inaad tirahdo war halii qariyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leey wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan atasbiruun. Marka waxaan u baahan nahay haddaan nahay bulshada ama shucuubta muslimiinta, haddaan nahay, waxaan u baahan nahay nolosheena inay ku dhisnaato qur-aanka kariimka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku noolaano. Thaaniya shay, qodobka labaad oo qofkan in la asiibay il xaasidnimo ay ku dhacday lagu ogaa karo waxay tahay, waxaa suuragal ah qofkaas ama gabadhaas isha ay asiibtay Ilaahay inuu ku tuso manaam, hurdo ay ku aragto meesha laga soo gaaray iyo dhibka meesha ka soo raacay. Alla Soomaalidu waxay tiraahdaa doqob waa qufacdaa meel laga soo raacayna ma taqaana yidhahdaa. Ilaahay baa laga yaabaa inuu kuu kashfo oo ku tuso oo manaam Ilaahay hurdo uu kugu tusiyo dhibaatada ku haysato iyo xalkeeda Ilaahay inuu hurdo kugu tuso iyo daawadeeda, sida nabigeena ay ku dhacday salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Sidaad ogtihiin nabiga waa la sixray, nabiga waa la sixray. Asagoo nabiga cajisan ba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray laba malag. Labadii malag mid ka mid ah wuxuu fadhiistay madaxa, kan kalena wuxuu fadhiistay lugaha. Kan madaxa hadlay wuxuu la hadlay midka lugaha fadhiy, wuxuu yidhi war qofkaa maxaa ku dhacay? Markaasuu kan lugaha fadhiy wuxuu yidhi waa tabiib. Tabiib macnaha waxaa laga wadaa qofkan qof macnaha xanuunsan waay, macnaha wuu sixran yahay. Macnaha carabiga, qofka luqadda carabiga badanaa waxay ku fiican tahay tafaa'ulka ay aada ugu fiican tahay. Marka wuxuu yidhi qofkan waa dabiib. Markaasuu yaa dabiibay? Qof yahuudiya magaciisa sheegay. Marka oo nabiga halkaasaa laga soo raacay qofkaas yahuudiga. Kolley waxaa insha Allah baabka sixirka markaan tagno haddii Ilaah idmo baan si fiican u dul istaagaynaa insha Allah. Marka nabiga marka Ilaahay wuxuu ku tusay xanuunka heeyey daawadiisa, nabiga wuxuu ku helay hurdo Ilaahay uu ku tusay. Marka waxaa laga yaabaa adig inuu Ilaahay daawadaada hurdo uu kugu tuso, markaas aad ku aragtid oo Ilaahay halkaas kugu kashfiyo. Marka markuu leeyahay qofkan maxaa ku dhacay waa dabiib, markuu malaga lugaha fadhiyo uu leeyahay tafaa'ul wey, macnaa wax wanaagsan wey. Carabiga waxaa arkaysaa qof camoolaha loo isticmaalaya basiir, basiir lacala Allahu ila inuu indhihiis usoo celiyo. Marka annaga meesha aan ka dhahno qofkan waa curyaan, qofkan waa indhaha la-yahay, qofkan waa saas, meesha aan ka dhahno. Marka tafaa'ulka ayaa fiican. Tafaa'ulkan luqadda carabiga iyo carabta nooga wanaagsan. Tusaale ahaan marka cunug wax haleeyo, hooyada carabta waxay le Allah yahdiig, laakiin habarta Soomaalida waxay leedahay balaaha kugu dhacdo. Markaasa waxaa laga yaabaa xilli samada ay furan tahay Ilahay inuu u qaado cunuga balaayo ku dhacdo oo qaatiba laga istaago, meel laga istaago la waayo, ayada iyo dariskii ummaddu caqabad ku noqdo. Marka waa la iskaga duceeyaa. Marka dadku waa labo waay, waa six tixsiga oo kale. Dadku waa labo, banu aadamka waa labo waay. Kuwan waa sida tixsiga oo kale, kuwan waa sida shinida oo kale. Tixsiga muxuu raadiyaa? Wixii xun buu raadiyaa, wixii khabiith ah, wixii qurun buu ka dawareegaa. Shanadana waxay raadisaa wax udgoon, waxay raadiysaa wax macaan, waxay raadiysaa ubax. Marka haddii sidii tixsiga aad ka dawareegto waxyaalaha xumaanta, sidii tixsiga oo kale aad noqonaysaa.
Haddii wixii fiican aad ka dawareegtana sida shinnida oo kale baa noqonaysaa. Marka sidaas marka waa lagu gartaa astaanta labaad oo lagu fahmi karo qofka isha asiibtay in Ilaahay daawada uu ku tuso manaam waa lagu ogaa karaa. Marka qofka markuu nool yahay baa laga faa'iidaystaa. Annaga haddaan reer Soomaaliya, qofka markuu nool yahay lama arko, lagama faa'iidaysana culammada, laakiin markuu dhinto baa qofku la ammaani. Haddii qofka waaba dhintay, maxay uun ammaan kuu taray? Waaba tagay qofkaas. Sababka saddexaad qofkan in la asiibay oo lagu fahmi karo waxay tahay, ama aan ku fahmi karno, haddii qofkii ishiisa ay ku dhacdo uu arko, qofkan wuu naxaya, wuxuu dareemayaa qofka cabsi, wuxuu dareemayaa qofkan diiq, cariiri buu dareemaya. Macnaha qofka wax curiyey ama ilaystay ama cayuumay si loo yaqaano, haddii ay meel isugu yimaadaan ama is arkaan ama iska hor yimaadaan, ama qofka markuu ka soo baxaba qofka ishu ku dhacday, qofka ishiiska gaartay markuu arko, wuxuu dareemayaa cabsi, wuxuu dareemayaa welwel, wuxuu dareemayaa walbahaar, wuxuu dareemayaa cariiri iyo diiq, inuu diiqado qofka cariiri. Taas culammadu waxay leeyihiin waa astaanta saddexaad oo lagu garto waay. Waxaan ogaanaysaa qof kasta oo cabsi dareemaya il inay ku dhacday macnaheeda ma aha. Sababta le qofka markuu gabadha uu jeclaado ama gabadha wiilka ay jeclaato, ishqiga xubbigaa la yidhaahdaa oo isjeclaadaan, ama gabadha jeceylkeeda wiilkan uma bandhiga karto, waa ka cabsanaysaa, ama wiilkii gabadha uma bandhiga karo, gabadhuu ka baqaya. Markay ka tagto ama labadooda markuu mid tagana caadi waay. Kaas waa cabsi caadi, waa dabiici waay, ma aha mid cabsi uu ku timaaday il banu aadan ay ku timaaday, macnaha ma ahan. Arrinka afaraad lagu ogaa karo qofkan in il ay asiibtay, la curiyey, la cayuumay, arrinka afaraad tusaayo ama lagu ogaa karo waxay tahay gabadha ama wiilka in loo geeyo qof Ilaahay ka baqaayo, Ilaahay ku xiran oo Qur-aankana yaqaano inuu ku tufo. Tuftaas waa lagu ogaa karaa qofkan wuxuu qabo. Hadduu sixran yahay waa lagu ogaa karaa, haddii xasi tahay waa la ogaa karaa, hadday cayn tahay waa la ogaa karaa. Waa qof Ilaahay ka baqayo. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiraa'adaas la akhrinayo iyo Qur-aankaas iyo tufidiisa iyo tawasulkiisa iyo ducadaas Ilaahay lagu baryayo ba Ilaahay laga yaabo inuu ka dhawaajiyo ay hadlaan. Hadday hadli waayana ay ka cararaan. Marar qaarkood markaa akhrinayso aayadaha sixirka oo kale, qofka hadduu yahay masxuur muu dulqaadan karo, ma dhegaysan karo, uu gubinaya. Haddii lasoo gaaro aayadaha xasadka, qofkii xaasidnimo iyo il xasad ay ku dhacday muu dulqaadan karo. Qofka caynta asiibtan waa lamid. Aayadaha cish markii lasoo gaaro ma adkaysan karo, jismigiisa waxaa ku jira ma ogola inay dhegeystaan, ma ogolaanayaan, oo gubanaya qof. Marka qof Ilaahay ka baqaayo, Qur-aankana yaqaano, Ilaahayna ku xiran, in macnaha loo geeyo oo Qur-aanka uu ku akhriyo, taasin waa lagu ogaa karaa. Dhaqan waxaa jiro aan rabo inaan kusoo gunaanado oo Soomaalida caado u tahay, oo ay yidhaahdaan caamada qofkii ku ilaysta waa la daqraa ama waa laga nixiyaa. Arrintaas dhibaatooyin baa kaaga imaanayso, sababta alla adig meel lagaa raacay ma garanayso. Qofka haddaad daqartid ama qofkaan ka nixisid, haddii dhibaato intaas ka weyn oo dagaala ka yimaada ka war. Marka arrinkaasi waa khalad, sida caamada ay ku dhaqmaan ma ficno, waana arrinkaas waa khada, lama ogolo. Maxaa yeele nabiga Ilaahay wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: idfac bilatii hiya axsan. Wanaagga qofaa ku xumeeyey, ku dulmiyey, ama ficil ha noqoto ama qol ha noqoto, idfac bilatii hiya axsan, midda xun oo lagugu sameeyey waxaad ku beddelaysaa Mid wanaagsan. Nabigana wuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha. Xumaatada waxaa raacinaysaa wanaag, wanaagga waxa uu tirayaa wax al wax xumaan ah. Marka taas waa marka waa ayadana marka saasaa loo sameeyaa. Marka sida marka layskaga difaaco jinniga iyo sixirka iyo isha iyo xaasidnimada, insha Allahu haddii Ilaahay idmo, mara ayagana baab kale ka dhigayna insha Allahu. Aada iyo aadaan u mahadsantihiin. Mawduuceen maan intaasuu ku kooban yahay. Wixii ansaxnay Ilaah baa ku mahadsan, wixii aan qaladnayn nafi shaydaanay ka ahaadeen. Wasali allaahuma wasalim wabaarik calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.